Xalay Muqdisho lagama hoyan oo lagama hurdin. Dadkii ugu badnaa ayaa isku soo bax sameeyey oo Taleex wixii ka dhacay dad badan ayaa weli waxay ku tilmaamayaan mucjiso. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab isku soo bax lagu taageerayey ayaa xalay waxa uu gilgilay caasimadda. Dadkii ugu badnaa ayaa isaga kala yimid 20-ka degmo ee gobolka Banaadir uu ka kooban yahay. Halkaasi waxaa ka dhacay taariikhyo lama ilaabaan ah oo ay tahay in far waaweyn lagu qoro. Barnaamijkan ayaana saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa eegeynaa shacabkii shalay ama xalay isku soo baxa sameeyey, ujeeddadoodu waxa ay daarnayd, fariinta ay ka dirayeen caasimadda iyo waxa ay tahay in ay sameeyaan kuwa kale ee aan weli banaanka usoo bixin. Waxaa dhinaca kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa ruux nafti haliga ah oo ka tirsanaa argagixisada ayaa rabay in uu kusoo dhex dhuunto dadkaasi dareenkooda cabirayay, waxa uuna rabay in uu laayo dhammaantooda, sidoo kalena uu ku janno tago sida uu aaminsanaa isaga. Laakiin saraakiisha hay-adaha amniga, si gaara xarunta ama taliska hay-adda NIS, ayaa gacanta ku dhigay ninkaasina. Hadda waa uu xiran yahay. Argagixisada ayaana soo wakiilatay oo qaraxyo ayuu ku hubaysanaa. Barnaamijkan ayaana saaxiib yaal idinkugu soo gudbin doonaa xogtiisa oo aan baaritaan ku haynay iyo waxyaabihii aan kala kulannay. Dhinaca kale barnaamijkan waxaa idinkugu soo gudbin doonaa haddii xaflad ama munaasabad ama isku soo bax lagu taageerayo madaxweyne Xasan, ra-iisul wasaare Xamse iyo sidoo kale xubnaha kala duwan ee dowlad xalay ay ka dhacday Muqdisho. Dhinaca kale mucaaradku waxay qorsheynayaan shacab kale oo caraysan oo ka gadoodaya waxa madaxweyne Xasan uu gacmaha kula jiro in maalmaha soo aadan ayaguna ay banaanka usoo baxaan. Maxaa kala socotaa kacdoonka bulsho ee dhowaan ka dilaacayo Muqdisho, sidoo kalena madaxweyne Xasan ka dhana dowladdiisa oo hadda abaabulkiisa ay gacmaha ku hayaan, isla markaana ay faraha kula jiraan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah? Barnaamijkan ayaa kaga bogan doontaan. Goorma isku soo baxan ama dibadbaxan dhacayaa? Dowladda sidee ayay rabtaa inay kaga hortagto? Ma dhabaa mise jiraa in Shariif Sheekh Axmed uu tegayo halka, sidoo kalena khudbad uu ka jeedinayo? Dhinaca kale isku soo bixi xalay mid ka weyn miyuu noqon doonaa mise waa mid iska yaro kooban? Halkee ayayse isugu tegi doonaan dadkaasi ka caraysan nidaamka madaxweyne Xasan? Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal kugu soo gudbin doonaa. Ra-iisul wasaare Xamse iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna wax badan ayay isweydiinayaan. Halkan kaga bogo daawade, soo dhawow, muuqaalka laagaray, sii sheergaray, lasii wadaag saaxiibadaada kale, janalkeenana kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Bal marka ugu horeyso waxaan ku bilaabayaa mucjisadii xalay ka dhacday Taleex, degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Dadkiina badankood waa la socoteen oo warbaahinta ayaa tabinaysay oo ayaga ayaa lacago ku qaadanaya. Sidoo kalena waxa uu ahaa isku soo baxaasi mid abaabulan oo dowladda Soomaaliya ay ka shaqaysay. Dadkana waxaaba la sheegaya in lasoo bixiyay oo banaanka ayaga aysan iskeenin, laakiin la keenay oo lasoo qasbay. Waxaana ujeedadooda ugu weyn ahayd in ay taageeraan doorashada qof iyo cod oo dalka ka dhaceysa bisha 10aad markii la gaaro. Bisha 10aad markii aan ku leeyahay, hadda waxaa lagu jiraa bisha sideedaad, bisha sagaalaad diyaar garow weeyaan, bisha 10aadna si toosa ayaa loo amba qaadi doonaa doorashada golayaasha deegaanka iyo sidoo kale tan maayarka ama duqa caasimadda. Shacabka Muqdisho marka xalay wacdaro cajiib leh ayay ka dhigeen caasimadda gudaheeda, waxaana la warinayaa in isku soo baxaasi uu ahaa mid ay ka shaqeeyeen guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir iyo sidoo kale duqa caasimadda. Waxaana dhinaca kale isku soo baxan uu yimid kadib markii shir jaraa-id uu ku qabtay Muqdisho guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka iyo soodimaha Cabdikariin Axmed Xasan, kaasi oo tilmaamay isdiiwaangelintii doorashada ay ka socotay gobolka Banaadir in lasoo afmeeray, sidoo kalena dhowaan la gudageli doono doorashada tooska ah. Waxaa dhinaca kale bisha sagaalaad lasoo saari doonaa aydhikaaradii ama laftii dadka la siin lahaa. Hadda shahaado keliya ayay qaateen markii isdiiwaan geliyeen, shahaadada codbixinta ayaa la yihahdaa. Kadibna lafta ayaa xigi doonta ama idhikaarka qofka uu ku codeyn lahaa. Idhikaarkaas ayaana broseskiisa lasii marsiin doonaa dadka ama lasii siin doonaa ama ay qaadan doonaan bishaa sagaalaad inta lagu guda jiro. Marka qaar ka mid ah dadweynaha ku nool Muqdisho, ma aha intooda badan, qaar ka mid ah ayaa xalay waxay isugu soo baxeen bartamaha caasimadda, gaar ahaan isgoyska Taleex, iyaga oo u dabaaldegay guusha weyn ee laga gaaray diiwaangelinta doorashooyinka qof iyo codka ah ee madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisa ay wadaan.
Shacabka oo isaga kala yimid 20-ka degmo ee gobolka Banaadir ayaa xalay waxay dhigeen wacdaro cajiib ah, waxaana isku soo baxa ka qayb galay xubno mas-uuliyiin ah oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye Yabo oo goobta kula hadlay dadweynaha ayaa waxa uu tilmaamay in ay ku faraxsan yihiin in 1 milyan oo qof ay iska diiwaan gelisay magaalada Muqdisho si ay u doortaan hoggaankooda. Waataan idinla wadaagnay in Xasan Sheekh taargetkiisa ugu weyn ama bartilmaameedkiisa uu yahay in la helo 1 milyan oo ruux oo doorashada iska diiwaan gelisay. Markii la helayna doorashadii waa lasoo gabagabeeyey. Imise jeer ayaa dib loo dhigay doorashada iyo isdiiwaangelinteeda weliba gobolka Banaadir? Ma la qiyaasi karo, oo marba waktiga haddii uu dhaco wakti kale ayaa lagu sii daraya, wakti kale ayaa lagu sii daraya, ilaa laga gaaro heerka amaba taargetka madaxweynaha oo 1 milyan ahayd. Markii 1 milyan oo qof ay buuxsantayna doorashadii iyo isdiiwaangelinteedii waa la xiray. Sidoo kale Yabo wuxuu soo dhoweeyey go-aanka ka soo baxay guddiga doorashada oo sheegay in dhowaan la qaban doono doorashada golayaasha deegaanka ee degmooyinka gobolka. Halkan marka aada u jeedaan waa isgoyska Taleex. Waxaa ujeediin buu yidhi shacabka gobolka Banaadir oo dhan inay isugu yimaadeen, sidoo kalena ay ku baashaalayaan iyaga oo aada iyo aada ugu faraxsan natiijadii ka dhalatay isdiiwaangelinta. Waxay ku faraxsan yihiin buu yidhi in dadka gobolka Banaadir 1 milyan oo qof ay isdiiwaan gelisay ayna soo dooranayaan golayaasha deegaanka. Waxaa kale oo uu raaciyey 30-ka bisha Oktoobar, waa bisha tobanaade, in la shaaciyey in la galo doorashada golaha deegaanka. Farxad weyn ayay noo tahay, muddo dheerna waan sugaynay shacabka gobolka Banaadir inay codkooda dhiitaan, gacantoodana ay ku ciilbaxaan, ayuu yidhi guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir. Dhanka kale ama guddoomiyaha ururka haweenka ee gobolka Banaadir Jawaahir Barqab oo hadal siisay warbaahinta ayaa waxa ay iyaduna sheegtay in laga gudbay doorashadii dadbaneyd, isla markaana dadka Soomaaliyeed ay si cadaalad ahaatan wax kusoo dooran doonaan oo musuqii dhammaaday oo dadka ayaga ay hoggaankooda dooran doonaan. Guddiga doorashooyinka qaranka iyo soodimaha ayaa soo gabagabeeyey doorashadii iyo isdiiwaangelinteedii. Guddiguna waxa uu sheegay in 1 milyan oo qof oo ku nool caasimadda ay ka qaybgeli doonto doorashooyinkaasi oo ay isdiiwaan geliyeen. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in dhowaan la qaban doono doorashada Muqdisho, gaar ahaan golayaasha deegaanka, islamarkaana ay ka qaybgeli doonaan dadweynaha Soomaaliyeed. Dhowaan ayayna dhinaca kale ahayd markii uu isdiiwaan geliyey muwaadinka koowaad ee dalka, waana Xasan Sheekh Maxamuud. Kaarka codbixinta ayuu isaguna uu qaatay. Haddaba aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbiyay ee commentiga ah inagula wadaag. Sidee ayaa u aragtaa in doorashadaasi ay dhaceyso? Ma aha doorashadii federaalka oo madaxweynaha lagu soo dooranayay Xasan Sheekh, doorashadii uu ku bixlaama ah waa doorashadii guddoomiyaasha degmooyinka iyo tan gobolka Banaadir. Geesta kale waxaan ku hayaa xog tilmaamaysa in la fashiliyey ama laga hortegay qorshe ay Al-Shabaab ku layn lahaayeen shacabkaas faraha badan ee xalay ku dabaaldegayay isgoyska Taleex. Faahfaahino dheeraad ah ayaa marka waxaa laga helayaa nin hubaysan oo waday walxaha qarxa oo xalay lagu qabtay agagaarka isgoyska Taleex ee degmada Hodan, halkaasi oo ay ku sugnaayeen kumanaan shacab ah oo u dabaaldegaya guusha weyn ee laga gaaray ololaha isdiiwaangelinta ee maalmahan ka socotay caasimadda. Sida ay ogaatay warbaahinta, ninkan ayaa si qarsoodi ah ku tegay goobta, balse waxaa dhaqdhaqaaqiisa ka shakiyey ciidanka goobta joogay oo durbadiiba gacanta ku dhigay. Saraakiil ka tirsan laamaha ammaanka ayaa laga soo xigtay in ninka la qabtay uu watay bambaanooyin, uuna doonayay in goobta uu ka fuliyo weerar qorshaysan, balse laga hortegay dhagartiisa. Wararka ayaa marka intaasi waxay kusii darayaan in la xidhay eedeysanaha, isla markaana ay haatan baaritaano dheeraada ay ku hayaan ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya. Goobta uu weerarka ka geysan rabay ninkan ayaa waxaa ku sugnaa mas-uuliyiin dowladeed iyo dad shacab ah oo dareenkooda cabiraya, sidoo kalena ku taageeraya guddiga doorashooyinka dadaaladii ay bixiyeen. Haddaba aragtidaada iyo sida ay kula tahay qaybta hoose ee faalida lagu gudbiyay ee commentiga ah daawada ee nagula wadaag. Gabagabada barnaamijkeena ayaan kusii dhawaaneynaa, waana kuu fasixi doonaa qaar ka mid ah mas-uuliyiintii halkaasi ka hadashay, laakiin aan kula wadaago markan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay qaaday tallaabo hor leh oo la xiriirta xaaladda gobolka Gedo oo in dhowaanahanba ay ka taagneed xiisad u dhexeysa ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Jubbaland. Taliska guutada 10aad ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxay soo saareen amaro cusub oo ka dhaqangelaya gobolka, gaar ahaan degmada Garbaharey, kuwaasi oo ku aadan amniga.
Taliyaha guutada 10aad ee gobolka Gedo, Gaashaanla Sare Cismaan Sheekh Cabdi Qorax, oo warbaahinta la hadlay ayaa ku dhawaaqay amarkan, isaga oo sidoo kalena faray ciidamada dowladda ee ku sugan halkaasi inay qaataan doorkooda ku aadan xasilinta amniga guud. Si guud ciidamada ayaa laga mamnuucay inay hub ku dhex qaataan magaalada xilliyada ay fasaxa yihiin, si looga hortago in isku dhacyo hubaysan ay ka dhacaan halkaasi. Sidoo kale waxaa laga mamnuucay ciidanka inay ridaan rasaas si looga hortago in la qalqalgeliyo dadka shacabka ah ee ku dhaqan halkaasi. Waxaa kale oo go-aankan lagu sheegay in askarigii u hoggaansami waaya amarka laga qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan. Waxaa kale oo intaasi kusii daray inay ka shaqayn doonaan deganaanshiyaha magaalada, waajibkooduna uu yahay ilaalinta badqabka shacabka iyo sidoo kale xasilinta amniga guud. Gedo ayaa waxaa haatan ka taagan xisad culus oo uu dhiig ku daatay, taasoo u dhexeysa dowladda dhexe iyo Jubbaland oo weli isku haya qaybo ka mid a gobolkaasi. Hase yeeshee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa haatan waxay wadaa qorshayaal lagu xasilinayo guud ahaan gobolka Gedo. Waxaa la sheegayaa go-aanada hadda soo baxay inay yihiin kuwo ay dowladdu rabto inay kusoo jiidato dadka shacabka ah qulubtooda, sidoo kalena ay rabto in ay shacabka kaga sii jeediso hogaanka maamulkaas Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo Xasan iyo Xamse dagaal ba-an kula jira. Gabagabada barnaamijkeena ayaan isla soo gaarnay. Markaana waxaa la daawataa Yabo, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, oo ka warbixinaya wixii Taleex ka dhacay, dhinaca kalena sheegaya in nin halkaasi lagu qabtay oo qarax waday, laakiin hay-adaha ammaanku ay ka hortageen.
Caawa halkan waa isgoyska Taleex. Dabcan waxaad u jeedeen in shacabkii gobolka Banaadir ku noolaa oo dhan ay isugu yimaadeen, ku baashaalayaan, ayaga oo aad iyo aad ugu faraxsan natiijadii ka dhalatay maanta ay guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ay shaaciyeen ee ka dhalatay muddadii isdiiwaangelintu ay socotay dadkii gobolka Banaadir iska diiwaangeliyey. Waxay ku faraxsan yihiin inay maqlaan, dhagahooda ay maqlaan dadkii gobolka Banaadir ku noolaa oo 1 milyan oo qof ay isdiiwaan gelisay. Dabcan waxay caawa waraysiyadii ay bixinayeen ama siday u faraxsanaayeen iyo halkudhigyadii fanaaniintii halkan joogtay ay qaadaayeen waxay ahayd maalmaha soo socda inay dhowdahay inay doorashadii maaragta ay u dareeraan maamulka gobolka Banaadir iyo qaybihiisa kala duwan lagu dooro lahaa. Aad ayaan ugu mahad celinaya guddiga doorashooyinka. Xaqiiqatan waa dadaaleen, wakhti badanay geliyeen doorashadan. Maamulka gobolka Banaadir iyo dadkiisu waxay ku faraxsan yihiin in maanta la taagan yahay 30-ka bisha Oktoobar in la shaaciyey maantay in la galo doorashadii in la galo. Farxad weynay noo tahay. Muddo dheer ayay sugaayeen dadka gobolka Banaadir, ay sugaayeen inay maalin maalmaha ka mida ay soo doortaan mas-uuliyiintii maaragtay hoggaami lahaa. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh uu hoggaamiyo aad iyo aad ayay maaragtay ugu dadaashay inay doorasho qof iyo coda dadka gaarsiido, gaar ahaan dowladihii hoose in la doorto oo dadku ay doortaan dowladihii hoose. Dadka gobolka Banaadir sharaf weyn ayay u tahay. Waa waxay sugaayeen intaas, waa waxa caawa ay u faraxsan yihiin oo halkaas ay u dhooban yihiin oo aad arkaysiin natiijadii maantay marka ay ku farxeen. Haddana guddigii uu yidhi maalmaha soo socda ayaa doorasho la gelaya. Waxaan leenahay dadka gobolka Banaadir, isku diyaariya maaragtay inaad qaadatiin kaarka codaynta. Qof kasta oo isdiiwaan geliyey waxaa la rabaa inuu codkiisa dhiibto, soo baxo, maaragtay degmadii uu iska diiwaan geliyey ayuu ka coday doonaa hadduu Ilaahay yidhahdo. Marka waa in kaarkiya shahaadadii hadda qaadateen, laakiin waa inaad qaadatiin kaarkii codaynta si aad maalinta aad codka la gaaro goobihii maaragtay degmadaas laga furi lahaa aa u tagtid, codkaadana aa u dhiibtid, madaxdii maaragtay ku hoggaami laheedna maalintaas aad dooratid. Wax natiija oo ay kuu leedahay ma jirto shahaadadaa qaadatay haddaada kaarkii codaynta aada qaadan. Marka waxaan rabaa inaan ku baraarujiyo, u sheego dadaalkii aad soo gasheen oo ahaa inaad isdiiwaan gelidiin oo shahaadadii aad qaadatiin, inaad ku dartiin inaad qaadatiin haddana maaragtay kaarkii codaynta aad qaadatiin. Mar kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dadka gobolka Banaadir siday isku diiwaan geliyeen. Dardaarankayga sidaa hadda ku jirtana waa inaad gaartiin meesha ugu dambayda oo ah codkiinna inaad la baxdiin. Madaxweyne Xasan Sheikh iyo dowladda Ra'iisul Wasaare Xamse iyo dhammaan hay-adaha ammaankana waxaan uga mahad celinaynaa Sida maaragtay ay u garab taagan yihiin dadka Soomaaliyeed oo ay rabaan inay ka dhabeeyaan wixii ay ballan qaadeen oo ahaa doorasho qof iyo coda. Xaqiiqatan annagu farxaddeenu caawa waa intaas, dadka isku soo bixitaankiisu waa intaas. Waxay ka jawaabayaan oo ka mahad celinayaan inay maaragtay guddiga doorashooyinka maanta ay ku dhawaaqeen in ay soo xirantay maalmihii maaragtay ay socotay diiwaangelintu, haddana ay bilaaban doonto kaambeynkii iyo dadku inay qaataan kaarkii codaynta, inay qaataan oo goobahay ka coday lahaayeen maaragta la furo hadduu Ilaah yidhaha. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Waxaad fariin aad direysaan shacabka caasimadda iyo maamulkii gobolka, siyaasiyiinta mucaaradkuna fariin kale oo ah qof iyo qore ayay soo direen, bal ka waran.
Feeri, waxaan annaga hadda ka hadlayno waa shacabkaas aan ka turjumayna annaga. Shacabkaas waxay meesha u taagan yihiin inay guddiga maantay arrinta ay iclaamiyeen inay ka jawaabaan, oo ah in maadaama ay isdiiwaan geliyeen inay codayntiina maaragtay la xadido oo layidhi maalinta 30-ka bisha soo socota ayaa maaragtay la gelaya. Waxa hadda shacabkaana ay ka jawaabayaan oo caawa halkaa uu jooga waa intaas.